Ha ligu naco, ha ligu cadaabo, ha ligu caayo. Interview markuu baxo diyaaraan u ahay inay shir jaraa'id qabtaan, icaayaan, mowqifkayga ma bedelay. Waqtigii hore intay devolution bilaaban, dastuurka cusub, gobolka North Eastern idoo isku daro, Maxamed Saalax PC aan jiray weydi, Gaaris, Wajeer, Mandera, sanadkii waxaa la siin jiray 1 bilyan. Maanta aan fadhino, gobolkaas waxaa tagtaa dowlad goboleed lacag gaaraysa 30 bilyan. 30 Bilyan.
30 bilyan.
Waa ku dhihi karaa Gaaris hadda saddex jeeray soo gashay, iska dhe taqriiban 9 bilyan oo min 15 sane ama 14 sane. Soomaalida ayakoo Ilaahay ka cabsoonayeen waa inay joojiyaan xoolaha dadweynaha ay boobayaan.
Waa devolution.
Ereygaas ha ligu naco, ha ligu cadaabo, ha ligu dhagaxyeeyo, wax kasta ha ligu sameeyo. Lacagtii loogu talagalay biyaha hooyooyinka inay garjanka riixin, lacagtii loogu talagalay daawooyinka inay hooyooyinka ay meel fiican ku umulaan, lacagtii loogu talagalay beeraleyda, lacagtii loogu talagalay iskoolaha hoose, dabaqyayaa lagu dhisanay.
Waayahay, fariintaa waxay ku socotaa dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleed ku socotaa. Waxaana kaloo weliba u raacin, haddii lacagta dadweynaha aada cunto, adi unbaa ka shalayn. Waad ka shalayn, caruurtaaday ku soo noqoni. Hata haddana gafana ma rabi. Waxay weydiisan tala ay weydiisamo. Egin oday aan noqdo, waan duqooba egin anigu kursi ma rabi. Madaxda Soomaalida ama xildhibaan ha ahaadaan, ama MC ha ahaadaan, ama women rep ha ahaadaan, ama senator ha ahaadaan, ama governor ha ahaadaan, waa inay iska ilaaliyaan mas-uuliyadda loo dhiibay. Mas-uuliya waxaa lagu dhiibay xoola, mas-uuliya inaad dadka ummadda xoolahooda iyo dhiigooda aada ilaaliso. Xoolaha dadweynaha la boobi waa in la ilaaliyo. Haddii kii ilaalin waayana oo boobana, maanta meel iga qor, adduunna waa lagaa gudi, aakharana tii ku dambaysa adaa garan. Ha ligu naco, ha ligu cadaabo, ha ligu caayo. Interview markuu baxo diyaaraan u ahay inay shir jaraa'id qabtaan, icaayaan, mowqifkayga ma bedelay.